Haddaynu eegno dhanka iyo gobolka Karkaarna, maamulka cusub iyo laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka xidhmaysta ama deyrta deegaanada dhul daaqsimeedka ee gobolka Karkaar. Cali Dhoolayare ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Qardho.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan, taliyaha cusub ee qeybta ciidanka booliska gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir, gudoomiye xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Xiir Yuusuf iyo taliyayaasha saldhigga iyo airboodka Qardho ayaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan deegaanada dhuldaaqsimeedka ah ee sida sharci darrada loo xirmaysto. Waxaana ay sheegeen inay dowladdu qaadi doonto olole dadkaas lagu soo qabanayo, sharcigana la horgeyn doono.
Harweyn wixii ka soo xigay xagga magaalada, dhirta harweyn waxay ka bintahay bilicda magaalada Qardho. Cidna looma ogola inay goyso, cidna looma ogola inay dhex degto, laakiin wixii bannaanka ka sokeeya laga soo bilaabo ayaa ah seeraha deegaanka magaalada Qardho. Dhinaca kana waxa weeyaan ilaa falaxfalaxda magaalada wixii ka sokeeya oo dhinaca Garowe marka loo baxayo, xaggana ilaa magtuulada Kubo, ilaa wixii ceelasha ama meesha la ceelasha laga qoday oo wixii ka soo hooseeya waxa weeye waa deegaanka loogu talagalay magaalada Qardho, oo weliba jayga jaamacadda iridkiisa wixii ka xiga waqooyiga. Waxaan leenahay marka dadka sida sharci darrada u degay dhulka ama iska qabsaday kilomitirada, waxaan uga digaynaa in la qaadi doono oo lala ballaaran. Waxaan u soo jeedinaynaa marka qof kasta inuu sii banneeyo dhulka danta guud.
Laba layskuma helo, shacabkeenu laba iskuma helaan: inay maamulka dhaliilaan oo yidhaahdaan maamul aan waxba qabanayn baa jira, iyo inay iyagu sharcigii indhaha ka ridaan, la iskuma helo. Waxaan ognahay dadkeennu inay 70% ay xoolo dhaqato yihiin. Dadka xoolo dhaqatadana waxa inagu aynu ku nool nahayna waa xoolaha. Haddii xoolihii haddaynu indhaha ka ridno oo dhulkii ay degaayeen ama dhulkii ay daaqayeen aynu guryo ka dhisno ama aynu xirmooyin ka dhisno ama aynu inagu oodanno, haddii xooluhu inoo noolaan maayaan. Innaguna waxaynu ku noolnahay waa xoolaha. Taas marka waxaan uga digayaa dadka garanaysaa, sidii guddoomiyaha uu ka hadlay degmadu, dadka seerayaasha iska oodanaya. Weliba waxaan usii digayaa dadka jaaliyadda ah oo dibadaha ka yimaada oo lacagaha iskala ordaaya oo dhur dhowr boqol oo hektaar ah kala baxaya lacag oo meel ay sharciga ka wataan aan la aqoon oo dooxadhan iska oodanaya. War jaaliyadaha dibadaha ka yimaada waxaan u baahannahay inay dalka wax ku soo kordhiyaan, inay horumarka waddanka ka qaybs qaataan, inay warshado keenaan, inay dhallinyarada baagamuudada shaqa u abuuraan. Laakiin inay annaga curyaamin noola yimaadaan waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay kulligood ma wada aha, laakiin inta hawshaa ku jirta ha ka tanaasuleen. Intaa guddoomiyaha degmadu sheegay baa soonaha Qardho ka sharciyaysan. Degmo kastana waan tegaynaa, waana kula xisaabtamaynaa inta ka sharciyaysan maaha, inta kale waxa ay noqonayaan dhul dowladeed.
Taliyaha cusub ee qaybta ciidanka booliska gobolka Karkaar ayaa sheegay arrimo badan oo amniga wax u dhimaya in laga hortegi doono, oo ay ugu horreyso bacda madow ee lagu dhejiyo gawaarida.
Ciidamada ah ay la marayaan in magaalada oo lagu xaragoonayo suuqa dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan u sheego inaysan bulshadu u qalmin arrintaas, inay sas gelinayso, inay amniga khalkhal ku tahay. Waxaan u soo jeedinayaa marka qof walba inuu guri qoriga ku xisaabtamo guryihiisa, uusan ula iman meelaha shaaracyada ah iyo bulshada horteeda. Qodobkaas aad iyo aad baan ugu digayaa oo fariin ugu dirayaa dhallinyarada sidata ee isticmaasha dareewalada ah oo gaadiidleyda ah oo beersoolka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha amniga khatarta ku ah. Mar walba aan rabno inaanu kala shaqayno oo ay naga khusayso inaanu beersoolkaas aan wax fiican iskaga ogaano. Waxaan leenahay waxaan soo saaray amaamiir aanu ku joojinayno qodobadaas. Waxaan leeyahay u hoggaansama. Dowladda waxaan uga soo jeedinayaa, haddee beersoolku kolley dee wuxuu ka soo degaa dhulka dalka wax ka soo galaan, ama deked ha noqoto ama meelo kale ha noqotee. Waxaan leeyahay haddii aan anagu dee dekedii uu ka soo degayo, meeshiina lagu iibinayo maxay ahayday baabuurta wax lagaga dhejin jiray, oo ay tahay qof walba inuu lacag ka qaadanayo, annaguna aanu fiiqayno.
Haddii caqabad adag bay leedahay, waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa bahalka kor nagaga joojiye, si aanaan bulshada aanaanba isugu dhibtoon. Bahalka kor nooga joojiye, waxba cashuurtiisuna tari mayso. Hal meel baan u noqonayaa, aeroboorka gobolka Karkaar weeye. Aeroboorku waa noolaanshaha future-ka reer gobolka Karkaar, future-koodii weeye. Inay wada ilaashadaan oo ay u soo jeensadaan dhammaan guud ahaantiis, oo ay og yihiin oo ayan ku xisaabtamin inay dan guud inay tahay ay ugu xisaabtamaan, mid gaar ayan ugu xisaabtamin baa laga doonayaa. Dad baa jira hadda degan, dad baa jira wax ka dhisay, dad baa jira wax uga cabiran yihiin. Waxaan leenahay waxaad uga kaaftoomaysaan danta guud ee future-ka meesha Karkaar. Future-ka ugu weynay tiigsanaysa wuxuu yahay aeroboorkaasu. Hadduu caalami noqdo, gobolka Karkaar caalami buu noqonaya. Hadduusan caalami noqonna, gobolka Karkaar weligii sidiisuu ahaanaya.
Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN, Qardho.